Xumeed yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, hooggeeda ba'day xagga u wadaanay leedahay. Ala sii wadaa. Marka qabriga la geeyo waan soo aasaynaa. Markaan soo aasno aan ka soo tagno, maxaa la weydiinaya walaalayaal? Man rabbuka? Waama kuwa ku barbaariyey? Waa kuwa ku abuuray. Waayo, yaa ku abuuray? Yaa caabudaysay? Yaa magangelaysay? Yaa wax weydiisanaysay? Waxaasaa la weydiinaya walaalayaal. Marka la weydiiyo nafsadii hadday ka jawaabto, waa nafsadii fiican, way ka jawaabaysaa. Laakiin nafsadaasi xun oo caasiyada ah oo jaamdheesha ah oo muubida dheelaysay, dubayda leekarla ah, wax kasta samaynaysay, nafsadaas kama jawaabayso. Waxay leedahay ha ay leedahay, budaa loogu sii darayaa, dunuuna loogu sii darayaa, waa lagu dhufanayaa. Markaasaa kadib ayadoo jirjiraysa waxay leedahay ha laa adri, garamaayay leedahay. Waxaa loogu sii celinayaa haddana: maa diinuka, man nabiyuka? Nebigaaga yaa waa leeyahay? Nebigaad kusoo dayatay oo adiga soo raacday oo wadda ku noqday oo soon kugu soo dayatay, salaad ugu soo dayatay, zakad ugu soo dayatay, xaj ugu soo dayatay, waayaa leeyahay nebigaas. Markaas kadib haddana waxay leedahay ha ma garanaayay leedahay. Bud kale loogu sii daraya haddana. Dhammaanteed way gariiraysaa, dhulkaa la gariiraya. Nafsadda wili wax kale oo sii dhiman walaalayaal. Maa diinukaa la sii leeyahay haddana. Diinta adiga aad ku soo caabuday Ilaahay subxaana wa tacaala maxay tahay? Ma diinta Nabi Maxameda ama diimi kale? Nasaara miya? Majuusi miya? Diinta aad ku jirtay sheeg. Waxaasoo dhan aniga had sheegay su'aalahaasoo dhan walaalayaal, adduunkaa lagala tegaa, adduunkaa lagu baranaa, halkaa aad ku baranaysaa, masjidkaa lagu baranaa, madaaristaa lagu baranaa. Aawi ninka soo aaday subaxii amadeedaan qaatay, galabtii waa soo caraabay, raadiyahaydaan shitay, jaamkaygaan dheelay, waxaydaan boodbooday, bertu waa lay duugaya, dadkaasaan kamid noqonaya walaalayaal. Wa ilaa haddaba culummada way dhooban tahay. Sheekh Mukhtaara joogo, sheekhaa joogo, Sheekh Cabdiraxmaanaa joogo. Shuuqda halaga faa'iidaysto. Shuuqdaas ka socdaan keliya la daawanaya, la eeganaya ma ahane, shuuqda halaga faa'iidaysto walaalayaal. Shuuqdaasi geeriyoonaya, cilmiga oo dhimanaya faa'iidadiisii wuxuu ku dhimanaya. Cilmiga daatadiisa lama arkayo iyadoo dhimanayse, bal waxaa la arkaya culummadii oo dhimanayso. Culmo hadday dhamaataba cilmigu waa dhammaaday walaalayaal, cilmigu baaba'aya. Hadduu baabi'in cilmiga, cilmigaan intoo baabi'in aan ka faa'iidaysano. Culimmada waana la joogtaa. Hadda Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim wuxuu noolaa 15 sano hadda kahor. Waan ognahay Sheekh Axmed Ibraahim, naqaanaa shiikha aabihiis waa 15 sano hadda kahor waa noolaa. Aawi hadda waa soo aasnay, 15 sana ka soo wareegatay. Shuyuuq badanaa ka dambaysay, way geeriyoodeen, dhammaantood way dhinteen. Dhammaantiin waa dhimanaynaa, se Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin nafsadda dhimanaysa maxaa laga rabaa inay noqoto? Nafsadda waa nafsad raacsan Ilahay, wadada nabigiisa raacsan, Ilaahay subxaana wa tacaala adeecsan, wax walba awaamirta ay qaadanaysana rasuulka sala Allahu calayh wasalam wadiisa ay ku qaadataa la rabo walaalayaal. Nafsadaasi xun markaan soo aasno oo intaas su'aalo la weydiinay ka jawaab weyso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amrayaa? Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ayagoo ilooda halkaasi la eg eg ay waxay amrayaan qabrigii. Waxay leeyahay qabriga isku imaaw, hee, ninkaan su'aalihii aan weydiinay uu ka jawaabi waaye, isku imaaw. Hadda fursadaad haysataa. Inta meeshaa ku jirta 100 iyo dhowr ay ka badan tahay walaalayaal. Hadda fursadaan haysana, su'aalahaasaan iska diyaarino. Imtixaan beri markaan galayno, beri markaan moos abuurayno, isbaagada qaabka loo taago haddaanan naqaanin, balooniga meesha la suro mooska iyo habka mooska u baahan ama isku shimid oo rabo haddaanan garanayn, cid kaa dhigaysa kabraale oo kabraale asaga cid kaa dhigaysa ma arkaysa. Waa aqoontaada inay lahaataa. Waa su'aashaasna beri adigu aqoonteeda haynin haddaad daaqadaa tagto, waa lagu soo furfurdayna. Qabrigiyaa la amra, waxaa la leeyahay haye qabriga isku imaamhe oo isku imaana qabrigii, adiga iyo macal carada dhan saan isku noqonaysiin, waa lagu ciijina, wax kalaa kuusii laaban haddana. Ma dhow sheekada, ma dhow. Qiyaamihii lama gaarin, waxaa la joogaa qabriga lagu jiraa hadda. Qiyaamaha marka la gaarin afarta su'aalood oo shiiqi sheegaya ku imaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala hee jismigoo ku siiyey, cumrigoo ku siiyey, cumrigaada maxaa kusoo baabisay lagu leeyahay? Maadaamaa soo dheeshay, ma waxyaabahan maanta aalaadkaan la keenay maad ku mashquulsaneed? Salaada maa kaga mashquushay? Soonka maa kaga mashquushay? Sakada maa kaga mashquushay? Wax walbo lagaa rabay, kitaab akhriskii maanta waxaa lagu bedelay Facebook. Waxyaabihii maanta la fiirsan lahaa wanaag oo dhan waxaa lagu bedelay dhalooyina guryaha lasoo gashtay, waxaasaa lagu bedelay. Eber xabadkama imaanaya caruurtii oo dhan maanta waa lagu daalaa, waa la garaacaa eber. Tarbiya fiican in la siiyaa fiican caruurtii, si hadhow ku noqdaan baari kugu noqdaan. Baruu aaba'akum tabarukum abnaa'ukum, si ayagina baari kugu noqdaan, adigna baarin waa in lagaa helaawo. Markay saas xaaladda ay marayso walaalayaal, maxaa dhacaya marka? Cumrigiiyaa lagu weydiiyey, waa lagaa waayey eber. Cumrigaada waxaa kusoo dhamaystay eber. Cilmiyaa lagu baray, cilmi waxaa kusoo dhamaystay eber. Caafimaada Ilaah subxaana wa tacala ku siiyey, eber kusoo dhamaystay. Jismiga Ilaah subxaana wa tacala ku siiyey, awoodaa lagu siiyey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Ilaah subxaana wa tacaala 40 sanaa jirtaa, 50 sanaa jirtaa, 60 sanaa jirtaa, cumrigaada kama faa'iidaysan. Alla ciil badanaan, 70 sanaa jira, cumrigeeda kama faa'iidaysan. Ciil badanaan. Maanta waxaa kaa qaar badan